Heegan galabta waxay u baxaysaa Jeenyo. Heegan inay Jeenyo ka badiso ama guul ka hesho waxaa ugu dambeysa lagu leeyahay 2022-kii. 4 sano ah Heegan iyo Jeenyo iska hor imaadeen horyaalka Soomaaliya kulan ka tirsan, Heegan maysan badin. Ciyaartii ugu dambeysay oo ay Heegan badiso, Jeenyo ka badiso, 3-0 ku dhamaatay, waxayna ciyaartan dhacday Agost 6deeda 2022-kii. Saddexdii kulan ee ugu dambeeyey oo horyaalka iska hor imaadeen Jeenyo iyo Heegan, Heegan ma badin. Haddaba rikoorkaasaan eegno. Kulankii ugu dambeeyey 2-2 ku kala tageen. Ciyaartan waxay dhacday 14-kii bishii May sanadkii lasoo dhaafay 2025-kii. Isla sanadkaasi oo lasoo dhaafay 2025-kii horyaalka FC guuleysatay. Lugta koowaad waxay dhacday Janaayo 30keeda 2025-kii, waxaana 1-0 ku badisay Jeenyo, Heegana laga badiyey. Oo sanadkii ugu dambeeyey afar dhibcaa laga qaatay Heegan oo hadda hogaanka horyaalka hayso. Kii kasii horeeyey 0-0 ku kala tageen. Marka Jeenyo markay Heegan aragto waxba ay samaysaa bareeje ama guul. Wiilashu Cabaas hogaamiyo sanadkan waa unbeaten, lagama adkaanin, fooqa sare ee hogaanka horyaalkana way hayaan. Galabta yaa is leedahay way badin karaan? Ma Jeenyo ayaa guulaha ay ka haysatay Heegan sii wadanayso, mise Heegan unbeaten ahaan doonto? Sports horumar leh.
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.
He's done